الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. Soo dhawaada, soo dhawaada, waar soo dhawaada, soo dhawaada niyo. Warar degdega ya saaka magaalada aad baa loo furay, waa la furay waddankii. Soo yaaca. May maqlaysaa? May maqlaysaa? Ya waayahay, soo dhowaada asxaabtayda. Baryaha maalin maan soo gelin. Waxaan ka hadli doonaa dhowr qodob baan ka hadli doonaa haddii la dhahdo. May maqlaysaan? Ya waa may maqlaysaan mise meesha maan ka kacanayo? Halow, maqal ma jira? Waayo, barnaamijkan sii wada share gareeya, isgaarsiiya. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin muhiima. Ya suuqii baa la furay nio, suuqii baa la furay. Suuqii baa la furay. Ya ha niyo, waa la furay waddankii, ma garaysa, waa la furay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ii kaadiya, wax yar ii kaadiya. Maxaa ku dhacay Facebooka niyo? Sidaa ugu jira, sidaa ugu jira. Ya khadkaan hagaajisanaya. Hallow, ya ii kaadiya, mobilka kale ayaa hagaagsanaya. Meeshan baan ka kacaya, suganayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada, siina share gareeya barnaamijka. Ya share-ta sii taabta, share-ta sii taabta. Ya halo, ha ha. Haye. Aha, meel baan fadhiisanaya, meel baan yaro fadhiisanayaa, saa ugu jira. Meel baan yaro fadhiisanayaa. Ya. Asalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Suga, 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 suga. Bonjour, ça va? كيف الأمور؟
تمام.
تمام؟
مية مية.
ما شاء الله، الحمد لله.
أخبارك؟
تمام والله، ما في الله يعني.
مية مية.
ما شاء الله. يا Maqaaxyalkaasi markan tagaan idiin warramaya, suga siina shargalay barnaamijka. Meesha buuq baa ka jira, buuqaan ka baxayaa. Waar soo dhowaada. Runtii waxaan rabaa inaan ka yara hadlo. Horta magaaladii waa la furay, saa ujeedaanba suuqii waa la furay oo maanta magaaladii dib baa loo furay. Toos baa dadka maqaaxiyaa u fadhiyaan. Marka magaalada wareegaya maanta waa iska holiday. Okay. Ya.
Il a passé les toilettes au deuxième, et au deuxième, il va faire.
Marka magaaladan wareegaya maanta programkeena caadiga, laakiin caawa insha Allah ayaan ka hadli doonaa. Barnaamijkan waa iska uun waa ilo wareeg suuqa weeyaan, ma garanaysa? Ma garatee? Ilo wareeg baa la ilo wareeg ya bad. Maaski baa noo bilaabmay leeda gabadhaas. Ya ma maaski baa idin bilaabmay idinka? Nin maaskana maalin dhow waa la tuuraya, ma garata? Maaskana waa la tuuraya, ma fahanti? Suuqa caadi buu furayey, ma ogta? Suuqu caadi buu furayey. Ya Yurubta kale lama furi miya? Carabta iska ilaali, waa tuuga. Carabtu wallahi waa kuwa ugu wanaagsan, beenaalaati. Iminka masaajidkan ku soo tukaday, casar baa masaajidka ku soo tukaday. Masaajidadoo dhan waxaa mas-uulka ah Carabta. Adna waxaad iska leedahay Carabta waa tuuga, iska ilaali. Duni waana baatiniyo. Carabtu waa dadka ugu fiican wallahi. Masaajidada waddankan oo dhan, waddankan yagaan ku joognaa, ma garatay? Waddankan yagaan ku joognaa, saaxib. Markaa Carabta nagu diray. Waar arrintii Sharma Boy caawa ka hadli doonaa, magtii iyo wixii baan ka hadli doonaa caawa, laakiin barnaamijkaas waa gaar. Iminka magaaladan soo baxay, ma garateen? Kaas muxuu yidhi? Carabnimu malaadaa tuuga, ninkan waa tuug baan malaynaya. Muxuu leeyahay? Carabta iska ilaali, waa tuugi. Waa ninkaa xanaaq u saara, xanaaq u saara ninkaa, ninkaa xanaaq u saara. Meelkaasaan u shaha doonanaya. Bun baan cabbayaa, bun maaragteen, waan bunaysanaya maanta, bun wanaagsan. Ninkaas muxuu soo qorayaa? Xaggan yaro fadhiista, suga, xaggan baan fadhiisanayaa. Ya muxuu yidhi ninkaas? Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Muxuu yidhi ninkaasi? Ninkaasi wuxuu yidhi Carabta iska ilaali, waa tuuge. Ninkaa xanaaqa loo saara, loo saaro. Meeshan baan bun ka cabbayaa, ma garatay? Bun baan cabbayaa. Waa yahay. Okay.
Ya Carabtu waa dadka ugu wanaagsan, masaajidada iyagaa mas-uulka ah waddankanna, maraakiista iyo xajka iyo waxaasoo dhan iyagaa mas-uulka ah, ma garatay? Ya marka Carabta sidaan iskaga ilaalina. Nimalaa isagaa tuuga. Muhanad wuxuu soo qoray, nimalaa isagaa ninku tuugay buu soo qoray, ma garateen? Ya waddankeed iga daawanaysaa? Waddanka waa la furay, xataa dadku mask ma xidhna, ma arkaysaa? Mask lama xidhna, maca mask ya mask maca lama xidhna, ma arkaysaa? Ya no koronahana dhaafin naga daaniyo. Ya daniyo halkan fadhiistaa, meel walba khamriga lagu cabayaa niyo. Waxaana markuu Ilaahay badbaadiyey, maaragtay, waxaana markuu Ilaahay badbaadiyey khamrigay bilaabayaan moogta. Meeshaan fadhiistaa maqaaxidan, waan iska maqaaxida kaasoo kale aan tegaya, nima garatay? Ya maqaaxidan waxaa fadhiya cabtoo baa fadhiya moogta, meesha cabtoo baa fadhiya. Marka maqaaxida kaasoo kale tegaya. Algeria me waxa weeye, maaragtay, Morocco iyo waddanka Morocco iyo Algeria, waddamadaas oo badan nimankaasuna islaamka si fiican bay u haystaan. Waa nimanka qure ee magaranaysaa waddanka lagu jooga, ma garatay? Ya maaha tuuga maaha, wallahi waa dad fiican wallahi, ma fahanti? Ya maqaaxi la fadhiisto, shaah kafee caadi laga iibsado. Bal halkan la eegayaa, queue baa loo gelayaa kafeegii. Ya xaggan baan gelayaa. Queue baa lagu jiraa, queue. Ya maxaa tirahdeen? Ha, waa saas wey. War kan baa queue loogu jiraa, ma garatay? Ya oh, pardon. Ya karan kafee ka qabsanaya. Maxaa soo qoraysaan Soomaali? Maxaa soo qoraysaan? Waxaa nin maqaaxiyaa maaragtay. Horta Ilaahay baa baalkii dee magaraysa u yaraaday baalkii magaalada saa isku dhex socda, waa arkaysaan. Waddanku caadi buu furmay. Inkastoo dee maaskii la xidhan yahay, haddana waad dareemaysaa. Marka meeshan baan kafee ka qaadanayaa. Ya waan eegaynaa, ma garatay? Waa naga balooday mid xun xanuuna meesha ku dhex jiro on balooday. Ya waa la kala horeeyo sug. Ya.
Mais à mort, moi je vais
Café ice tea, ice tea.
Il faudra commander après quand ce sera disponible les bonnes.
Ok, d'accord. Xagan baa ka qoran. Ya.
Ma soeur, elle prend les mêmes kebabs que nous et elle mange genre la moitié.
Et t'as dit que c'était 25.
Gros, t'as une grosse, grosse concurrence là. Michel, dans sa vidéo, il a combien? Ok, on va faire des mini. On attend dehors.
Commandez là.
On laisse vous désinfecter les mains.
D'accord.
Allez.
Okay.
Et il y a une borne. Il y a une borne de disponible derrière.
Soo ugu jira niyo. Meesha waa ka soo baxay niyo. Yeah. Maxaa tiri saaxib? Keeban bilowgaa? Yeah. Xilligaas saa ugu jira, saa ugu yara jira.
Saa ugu jira asxaabta.
Alhay asxaabta. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta. Meesha waan ka baxayna, suga.
Ya rabaad salaamaya niyo. Waa inoo caawa insha Allah. Waad salaamaya dhammaantiin. Caawa inoo haato haddii la yidhaahdo, caawa inoo ahaanaysaa. Ya. Ya. Strawberrygaasaan strawberry waxaan soo qoray ninkaas. Bal nacas ka caytamaya adigu, maxaad ku caytamaysaa wariye? Dadkan in magacooda la sheegsheegay rabaan, ma garata? Adeer, caadi iska dhiganiyo cayidan iyo waxaan soo qoraysaa waaxay ya. Mawlid waa ninka keliya lefta la meeraysto soo qoray. Haddaa leefka ma la fadhiisaa niyo, leefta la meeraysto kulaha. Ya ninka qoray leefta la meeraysto kulaha. Ya leefta miyaa la meeraystaa niyo? Waay waay. Ya. Waa inoo caawa insha Allah. Soomaali Maryooli. Ah, leefta waa lala meeraystaa, ma garat? Bas baan raacayaa, bas baan raacayaa. Ya meesha waan ka soo dhammaaday. Haahey haahey, qofku hadduu maaragtay lifeka xaafadun ka soo galo ma fiicna, ma garanaysa? Ead la wareegto weyaan lifeka. Ya hadda ma garateen? Ya soo qabaa sii sheergalay. Waxa arrin baan idin tusayaa, arrin la yaabtaan baan idin tusayaa. War eygaas weyn aniyo, bismillahi raxmaan, war eygaasay jiir gaareen. Booliskiina wuu dhex maraya magaalada, booliskiina waa kuwan. Gaadhigii boolisku waa kaas dhex wareegaya boolisku meesha. Ya.
Max, il voulait faire une terrasse, je lui ai dit, mais
Ma caawa waan soo karbaashaya hawshaas. Karbaashku waa caawa, ma garata? Waa caawa, maalintii maha karbaashku. Miyaa la idinka ma la furay miyaa waddanka? Miyaa lama furin miyaa waddankaad joogtaan? Qof waloo waddankaad joogto ma la furay oo xayiraaddii ma laga qaaday mise weli xayiraaddii aa ku joogtaan? Ii soo sheega. Habaar baad meesha ku haysaa, habaar. Ya yaahu telefoonka laga qaataa kulaha. Ya iyo tuug baa taan malaynaya tuug. Yaahu telefoonka laga qaataa iyo habaarkan waxay saxib. Ha ha ha, niyo may way fiicanta wallahi, waa clean, ma garatay? Ya imiga clean maaha miya? Ya.
Il y a deux avions en France, il n'y en a qu'un par semaine pour Paris-Marseille. Sinon, tu vas aller. Tu vois, tu décolles de
Ah, mid
Ah, mais il n'y a pas le bateau.
Ninkaas wuxuu soo qoray Dubay waa open. Miyaa la furay Dubay?
Ils sont 1000, il y a
Ah, meeshana waa la furay sax, ma garateen?
Haa, niyo meel halkaasana sii socdaaya. War waxaan idin leeyahay markaas nagu kala wada, nagu kala wada. Haa, ni waa la furayaa, xayiraadda waa la qaaday. Adigu dadki waa soo baxeen, magaaladii waa wareegi, qof walba gurigiisu siduu ka soo baxay, ma garata ya. Germany, Jarmalkana waa la furan filaya. Ha, sax, ninkaas wuxuu yidhi Jarmalkan joogaa, Jarmalkana waa la furay. Ya, safoorihii macaa uu furan yahay, dukaanadii o dhan way furan yihin. Ya, dukaanadii oo dhan way furan yihin, ma garateen? Ya, dukaanadii o dhan way furan yihiin, waad arkaysaa, waad dareemaysaa. Ya, ya. Switzerland Isniintaa la furaya ninkaas. Switzerland miyaa joogtaa, saaxib? Isniintaa la furaya. Ah, Isniinta waxba kama harsane. Maanta waa Sabti, berrina waa Xad, saa dambe la furaya markaa. Ya, hanu dadku way baqayaan, waa runta adhiyo. Wallaahi may way isdhex fadhiyaan muhanadow, dadka caadi way isu dhex fadhiyaan, ma garatay? Inta la isu jirjiray sodiga arkay, waxa weeye waa la isku dhadhowaa, dadku aad bay iskugu dhadhawaayeen, ma garatay? Ya, Americana waa open bay gabadhaas tiri, Maraykanku waa open. Ya, Ya, doorashooyinka Somaliland 31-ka bisha weeyaan, Jimcaha dambe soo socda. 31-kii waxba kama harsana. Maanta waxa weeye bisha 29 suma. Ya, maanta waa 29, berri waa 30. Ya, oo Axada, Isniinta ayaa doorashada loo dareerayaa. Markaa niman badan oo xildhibaanoo soo baxayaa jira, ma garatay? Nimanka xildhibaanada soo baxay waxaa ka mid ah Cabdikariin Axmed Mooge, Barkhad Batuunna waa soo baxayaa, Qodax waa soo baxayaa, Yaasiin Cumar Yare waa soo baxayaa. Ya, waxaa kaloo soo baxaya Mawliid Giire, Khadar Guun. Waxaa kaloo soo baxaya doorashadaas nin la yidhaha magaciisa Barkhad, saaxiib ahayn, Barkhad Maxamed Hurre oo ah Garxaajis. Cali Siciid weeyaan, ma Cali Siciid ninkaasi, ninkaasuna uu soo baxaya. Cali Siciid waxaan leeyahay codka ninkaasiya. Waxaa kaloo soo baxaya Maxamed Khadar, Cabdikariin Garas Curay, raggaasoo dhan way soo baxayaan, ma garata? Wiiwa. Ya, xisbiyadu waxay kala helayaan, way isu soo dhadhawaanayaan xisbiyadooda, ma garata? Waddani waxaa laga yaabaa inuu 7 inuu helaa laga yaaba, ma garata? Horta meesha golaha deegaanku waa 17, ma garata? Ya, golaha deegaanku waa 17, 17-kaas maaragtay. Ya, Markaa toddoba iyo haddii imika haddii mateloo kale ay noqoto toddoba toddoba waa 14 plus. Hadday xisbiyadu helaan shan iyo shan, waxa weeye waa 15. Waddan iyo Kulmiye hadday iyaguna lix lix helaan, waxay noqonaysaa 17-ku. Saas golaha deegaanku intaas ku dhayay, ma garata? Golu waa 17 weeyaan waxaa loo tartamayaa. Baarlamaanka waa 82 sama ya 82 plus 3 u qaybi, saddex xisbiya u qaybi markaa. Ya horta 60 saddex u qaybi, waa xisbi walba wuxuu leeyahay 20. Maxaa soo haray? 22-na saddex u qaybi. 22 marka saddex loo qaybiyo waa min toddoba, ma garatay? Laba xildhibaan baa markaa dheeraad ahaanaya. Marka waxay noqonaysaa 27, xisbi walba saddex xisbiya. Ya soo saas maaha. Golaha baarlamaanka cidda soo baxaysaan markaas saadaalinayna. Golaha baarlamaanka dadka u sharaxan yaa soo bixi kara? Ya Solteeka wuu haraya wallahi. Solteeka ninka watow, Solteeka ma soo baxayo, ma garat? Cabdiraxmaan Solteeko golaha deegaanka inaanu ku soo noqonayn bay u badan tahay. Maayar yaa noqonaya? Maayar saddex nin baa noqon kara, ma garat? Maayar saddex nin baa loo badinaya inay maayar noqonayaan. Ya haddama ila socotaa? Maayar yaa noqonaya? Waxaa kaloo su-aalaha waan ka jawaabaya. Nin baa wuxuu soo weydiiyey guddoomiyaha xisbiga Waddani yuu noqonayaa. Su-aalaha waan ka jawaabaya, soo weydiiya. Horta guddoomiyaha xisbiga iyo murashaxa waa imika Cabdiraxmaan Cira ah, laakiin siduu Cira inoo sheegay, Cabdiqaadir Jidde, Cabdiqaadir Jiridaa laga yaabaa inuu uu guddoomiyaha noqdo. Su-aashaas markaa saasay sax ku tahay. Guddoomiyuhu da Cabdiqaadir Jirde buu noqonayaa, ila Cira saasuu inagu yidhi. Waayahay, Solteeko horta ma soo baxayo, waa kow. Maayarnimo yaa noqonaya? Maayarka anugu saddex nin baan islee way noqonayaan. Yaa Cabdikariim baa horta ugu badan, taageerada ugu badan Cabdikariim Axmed Moogaa haysta. Waxaa kaloo isaguna sharaxan nin la idhaha Siciid Jaamac. Ninkaasna dhalinyartu aad bay u ammaanaysaa. Anagu dee weli ma arag shaqa u qabtay iyo aqoon fiican uma lihin, laakiin ninkaas waxaa la leeyahay waa nin wanaagsan. Siciid Jaamac la dhahdaa. Ya hadda ma garat? Siciid Jaamac ninka la leeyahay na isagana waa loo badinayaa. Waxaa kaloo loo badinayaa odaygii Arab, ma garanaysa, guddoomiyihii commissionka, guddoomiyihii commissionka, ma garanaysaa hore? Ya guddoomiyihii commissionka, ma garanaysaan? Guddoomiyihii commissionka hore isagana waa loo badinayaa. Baarlamaanka ayaa ka soo baxaya markaa. Saddexdaa nin hadday noqon waayaan, hadday saddexdaas noqon waayaan maayar, aniga weligaaba hay rumaysanba. Cabdikariin, Siciid Jaamac iyo muxuu ahaa odaygii komishinka ii soo qora, odaygii komishinka ii soo qora. Ya odaygii komishinka soo qora. Cabdiqaadir Jirde, haa, maya, Cabdiqaadir Jirde ma Cabdiqaadir Iimaan, haa, Cabdiqaadir Iimaan. Ninka komishinkuna waxaa laga yaabaa isaguna inuu soo baxo. Waayo, baarlamaanka ayaa ka soo baxaya. Baarlamaanka qofka ugu horreeya soo baxaya ee codkiisa aan bannaanka u yaallaa waa Barkhad Batuun. Kow, Barkhad Batuun ninkaas horta waa number one. Nin Barkhad la dhahdaana wuu soo baxayaa, saaxiib nahay. Waxaa kaloo isaguna bannaanka yaalla Nin la yidhaahdo Cabdinaasir, nin Qodax la yidhaahdaana bannaan ku yaalla, wuu soo baxayaa ninkaasuna. Waxaa kaloo soo baxaya, ma garanaysaayey, waxaa kaloo soo baxaya ha wiilka Gabooye wey, Laabsaalaxaas muxuu ahaa? Laabsaalax maan aragay. Waxaa kaloo soo baxaya nin Sukeeye la yidhaahdo. Mee golaha deegaanka Yaasiin Cumar Yare wuu soo baxaya, ma garat? Yaasiin Cumar Yare waa nin taageero badan isaguna haysta, wuu soo baxayaa. Mee golaha baarlamaanka ka hadlaya, golaha baarlamaanka waayahay. Sheekh la yidhaha Sheekh Dayibna wuu soo baxayaa, masaajidka Calimataan maaragtay marmarka qaar khudbadda ka geli jirayna wuu soo baxayaa. Dadka soo baxayaa lagu sheegaya qabiilihi waxaa ku sheegi maaya maaragtay ansleeya way soo baxayaan dee. Dadka ansleeya dee taageera haystaan weeyaan, ma fahanta? Suldaan Cabdiraxmaan Alqaadiri ina Mooge wuu soo baxayaa baan kordhinayo. Ina Mooge caadi buu soo baxaya, ma garata? Cabdikariin Axmed Mooge layskuma horta midaa idiin sheegay, Cabdikariin Axmed Mooge layskuma haysto inuu soo baxayo, ma fahanti? Oo wuu soo baxayaa maayr, laakiin maayirnimadan ka hadlayay, ma maayir ma noqon karaa? Haa, wuu noqon karaa soo bixitaanka, laakiin isagu wuu soo baxaya, ma garatay? Waaya, ii soo qora. Waxa kale waxa kaloo soo baxaya golaha baarlamaanka, Qodaxna waan sheegay, Qodaxna waa nin aad loo wato weeyaan, waa soo baxayaa. Nimanka haraya miyaan soo sheegay? Way waxaa kaloo soo baxaya Maxamed Khadar, waxaa kaloo soo baxaya Khadar Guunna waa soo baxaya baarlamaanka. Ragga u sharaxaan Khadar Guun, cod fiican, codkiisu waa bannaanka ninkaas, wuu soo baxayaa. Weliba ragga magaranaysa ay ugu horreeyu noqonayaa ee soo bixi doona haddii la yidhaahdo. Guddoomiyaha xisbiga, guddoomiyaha baarlamaanka cidda noqonaysaa markaa sheegaya. Horta guddoomiyaha baarlamaanka Dhulbahantu baa noqonaya, soo ma ogidin? Guddoomiyaha baarlamaanka booska waxaa iskale Dhulbahante, cid kale baarlamaan ma noqonayso, guddoomiye baarlamaan ma noqonayso. Waa sida dee wax loo qeybiye weyn. Iminka Baasha ah, Baasha waa nin Dhulbahantaa. Markaa Dhulbahante saddex nin baa golaha baarlamaanka guddoomiyaha u sharaxan. Xisbiyada mucaaradka waa laga yaabaa inay ku-xigeenka koowaad iyo saddexaad qaataan, laakiin guddoomiyaha maaragtay, guddoomiyaha ma waxaa noqonaya nin xisbiga Waddani ka tirsan? Ninka xisbiga Waddani ay soo sharxeen markaasaa noqonaya. Ma Ucidda Abyan, xisbiga Ucid Abyan bay soo sharxeen, markaasaa noqonaya, mise Kulmiye oo Faratoon wada, Faratoon wata? Ya Kulmiyena Faratoon bay wataan, soo ma ogidin? Horta qofba wuxuu soo qorayaa Dhulbahante waa Soomaaliya. Horta waa eeg, horta booskan maaragtay baarlamaanka Dhulbahanta badanaa qaataa, soo ma ogidin? Ya marka horta guddoomiyaha baarlamaanku nin Dhulbahantaa buu noqonaya, sida u badan 90% Dhulbahantu noqonaya. Hadda may garato? Wasiirkii arrimaha dibadday Kulmiye soo sharxeen, Faratoon ninkii la odhan jiray. Marka labada xisbiye mucaarad hadday codka isku darsadaan, maaragtay, codka hadday isku darsadaan, guddoomiyaha baarlamaanku wuxuu noqonayaa nin labada xisbiye mucaaradka ka socda, waana siday u badan tahay. Kulmiya mar dambe ma heli doono guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenkay qaadan doonaan. Labada xisbi hadday xildhibaanada u soo baxay isku darsadaan, waxay helayaan guddoomiyaha baarlamaanka. Xisaabtu waa saas. Ninkaasuna Dhulbahantu mu noqonaya ya. Hadda ma garato? Faratoon isagu ma noqonayo, ma noqonayo. Markaa niyow arina Mooge niyo duciye habaartana uma baahne. Ina Mooge uu soo baxaya, uu soo baxaya ina Mooge, ma garateen? Waayahay, Dhulbahante horta ma Ilaahay baa Dhulbahante u qoray niyow? Madaxweyne maxay noqon waayeen Dhulbahante? Dhulbahanta guddoomiye baarlamaanka isku haystaan be. Guddoomiyaha baarlamaankana badanaa Jaamac Siyaad baa noqdaa. Jaamac Siyaad reerka lama aragtay.
Jaamac Siyaadun baa badanaa noqda guddoomiyaha baarlamaanka, inkastoo Baasha uu ahaa baan filaya qolo kale ahaa ya odaygii Baasha qolo kale ahaa, ma garateen? Meeshan waa muxaadara ka socota talo bele bele idi degti. Waxaa khamriga wada cabaya ka buuxa meesha. Haddamay garateen laba laba loo wada socdaa wallahi hortaa wallahi. Anna halkan baan fadhiisanayaa yo. Waa dhaha. Baasha maxaa tiri? Baasha ma bahar samaa ya? Maxaa tirahdee niyow? Baashe, Baashe waa bahar same. Okay, laakiin odayga maaragtay xisbiga Kulmiyo ee xisbiga Waddan u sharxan, maxaa magaciisa horta? Ninkaas waa Jaamac Siyaad baan filaya niyow. Meeshan Jaamac Siyaad baa qabsaday soo mogidiin ya. Dhulbahaantii Soomaali bay isu sharaxayaan. Dhulbahaantii Somalilandna soo kuwa ka sharaxan, Puntland way ka sharaxayn. War nimanku waa xariifin wallah. Nimanka wax ka xariifsan weliga maarag. Eeg, Somaliland bay u sharaxan yihiin, Somaliland bay ka sharaxan yihiin, Puntland bay ka sharaxan yihiin, ya Soomaaliya ka sharaxan yihiin. Dhulbahante waxba lagama qaban karo Dhulbahante ya. Faratoon baa u sharaxan, waxaa u sharaxan ma garanaysaa, Abyan baa u sharaxan ya. Ya waad salaamaya niyo, waad salaamaya. Jawi halkan aan iska yara fadhiyaya xoogay. Markaa dhammaantiin waad salaamayaa, maalin wanaagsan. Doorashada waan ka hadli doonaa haddii la idhaahdo. Caawana la socda barnaamijkayga insha Allah, saacaddu markay tahay 10-ka habeenimo ama 11-ka insha Allah. Dhammaantiinna waad salaamaya, maalin wanaagsan, bye bye. Goli baarlamaanka horta maxaan ka tegey? Golaha baarlamaanka yaan ka tegey? Bal ii soo qoraa ciddaan ka tegey. Golaha baarlamaanka yaan ka tegey ya. Caawa waan ka warrami doonaa golaha baarlamaanka yaan ka tegey toban ya. Maxaa tiray? Golaha baarlamaanka yaa ka tegey? Dhulbahante waa dowladda Soomaaliya u dhexeeya. War Somalilandna way joogaan, Puntlandna way joogaan, Soomaaliyana way joogaan. Raggani waa rag niyow aad u badan, ma garatay? Dhulbahante waa badan yihin. Warsangeli badanaa guddoomiyaha baarlamaanka ma noqdaan, waxay noqdaan wasiirka gaashaandhigay noqdaan badanaa, ma garatay? Commissionka waxay laba boos bay qabtaan. Bonjour.